Buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari warinaya iyo Muslim baan rajaynaya, saxiixa ah. Calaa kulli xaal, waxa uu ina baray duco haddaynu ku ducaysanno maalintii oo maalintaa aada geeriyooto adigoo yaqiinsan ducadaa haddaad akhrisato oo maantii aada geeriyooto inaad janno gelayso. Habeenkii haddaad ku ducaysato adigoo yaqiinsan oo habeenkaa aada geeriyootana inaad janno gelayso. Idan haddaad maalintii akhrisato oo geeridaadu maantaa timaadana ahlu jannaatay. Haddaad habeenkii akhrisato oo habeenkii geeridaadu timaadana ahlu jannaatay. Waa maxay? Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfir dunuuba illa ant. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka yidhaahda allaahuma anta Rabbii laa ilaaha illaa ant, Ilaahay adaa rabbi ii ah, adaa i abuuray, adaa arrinkayga maamula, adaanku hoos joogaa, gacantaygu hayo, arrinkayga o dhan maamula. Laa ilaaha ilaa ant khalaqtanii. Tawxiid arububiya qofka la yimaada ee Ilaahay maamulka u oggolaada, tawxiid alcibaada la yimaada ee yidhaahda Ilaahay aniga xaggaygana wixii kas yimaada adigunbaa xaq ule cibaado ah, labadaba qira baa Ilaahay leeyahy. Rumaysan in Ilaahay nicmeeyey oo uu abuuray, qirta Ilaah adna waad i abuurtay, adna addoonkaagii baan ahay. Ilaahay ka magan gala wixii shar uu sameeyey, u ballan qaada Alle subxaana wa tacaala inuu cahdigiisa iyo ballankiisa ku sugnaanayo intuu awoodo, oo isagoo garanaya xaaraanta inaanu jiidhaynin, isagoo garanaya dembiga inaanu ku rooraynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo cahdigiisa ilaalinaya intuu awoodo. Kadibna yidhaahda Ilaah waxaad nimco i siisay waa kuu qiraya, abuu'u laka binicmatika calay, ay actarif, Ilaah waa qiraya waxaad nicmo i siisay, wa abuu'u laka bidanbi, Ilaah waxaan kaloo qiranayaa, ictiraafayaa halkaan mahad ka celin lahaa wixii foolxumo iga yimi, sayi'aadkaygina waan qiranayaa, ee Ilaahu dembigayga dhaaf, adigaa dembiga dhaafee. Ninka intaa yidhaahda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaalaha wa huwa muuqinun biha, ninka yidhaahda isagoo yaqiinsan oo rumaysan oo ay qalbigiisa ku jirto, hadduu maalintaa dhinto waa ahlu janna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu habeenkaa dhintana waa ahlu janna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.